Yeelaysa wuu xidhanayaa gebigeedii, waa kan qufushayba, waa nooc addoonsi ah. Iyadiina way og tahay xogteedii iyo sirteedii inuu hayo. Haddii amarkiisa ay qaadan weydo, xataa xumaan hadduu ku samaynayo ay yeeli weydo, halkaasuu soo dhigaya, lamana garanaya cidda soo dhigtay, ila kayn baa lagu wada jiraaye, kayntaasaa la xulayaa. Marka ceeb bay adduunyadii uga baxaysaa iyo ehelkeediiba. Wuxuu sababi karaa cadaawad iyo khatar badan iyo isdil. Wiilasha iyo gabdhaha qaarkood baa sawir halkaa ku kala qaata. Dad badan oo da'yara waalida waa laga yaabaa inaydaan ogeyne, sidaasaa karkaarka lagu weydiiyaa ama diinta laga saaraa ama lagu addoonsadaa. Wuxuu sababi karaa in akhlaaqdu ay ka xumaato. Waxaynu aragnaa meelaha dadka had iyo jeer baraha bulshada ka soo baxa qaarkood baa sida ay magac u raadinayaan iyo muuqaal ama maal u raadinayaan isqaawiyaba. Gabadh isqaawinaysa miyaad arag? Waxay leedahay bahal waxaa la ii sheer garaynayaa meeshan aan leeyahay oo lacag badan baa ku helaya. Marka waa inay qaylisaa, ninku waa inuu isqaawiyaa, gabadha waa inay isqaawisaa. Dad badan buu qofkani doonayaa meeshiisa soo gelaya, kadibna lacag baabuu ku helayaa. Wuxuu leeyahay magac baan ku helayaa, waan muuqanayaa, caan baan noqonayaa, mid la barto, balaayo o dhan. Khiyaanadii baa iyaduna ka mid a qoyska oo maaragtay ay ku kala dhimanayaan qoyskii uu ku burburi karaa. Khiyaamadii dhaqaalaha ayaa ka mida. Waxa uu keenaayo dhibaatooyinka ka mida barahan bulshada lagu wada xidhiidhaya fudaysanaysaan xaalatal idmaan marka uu gaadho ee qofku uu aada u badiyo inuu qofka caafimaadkiisa waxu dhimo, hadday tahay maskaxda iyo haddii ay tahay xubnaha tarankaba. Markuu aada u isticmaalayo qofku bahalkaas, waxaa daraasadaha caafimaadku ay sheegayaan inuu waxyeeli karo qofka xiniyihiisa iyo xubnaha taranka. Waxa uu keenaa marka uu ilmuhu aada u isticmaalo dhaqdhaqaaqa yareeyo inuu miisaankiisu saa'id noqdo. Halkan uu dhiganaya xalawiyaad iyo waxyaaba macaan le meelahan miyiga wax badan kuma hayne, magaalooyinka marka la joogo halkan agtiisa tallaajadii baa taalla, wax macmacaan buu halkan dhiganaya, 5 saacadood buu kan u fadhiyaya, xaggana waxbuu ka cunaya, xaggana waxbuu ka cabaya. Ilmihii yaraaba yusbixu kawmatan min ashaxmi, wuxuu marka dambe noqonayaa kuus xaydha oo ka ciba kari waaya, ile ma ciyaaro, dhaqdhaqaaq ma sameeyo, kadibna caafimaadkiisa halkaasuu ku baaba'aya, macaan buu qaadayaa. Qofku marka internetkaasoo u shidan iyo mobilkaasoo u shidan agtiisa uu dhigu seexdo, waxaa macruufoo la ogsoon yahay khatar badan inuu ku keenayo raysiskiisaasi oo caafimaadkiisa uu khalkhal gelinayo. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a cusla ayuu keenaa. Cusla qofka waxyaabaha had iyo jeer daawo waxaa ka mid a inuu dadka la sheekaysto, fikiruu maskaxdiisa isticmaalo, bulshaawi uu noqdu, dadka la qoslo, jawigiisa wax iska bedelo. Marka uu noloshaa ku sugan yahay gaarka ah ee agabkaa uu isticmaalayo, ciduu la qoslayo, ciduu la sheekaysanayo, ciduu la faraxsan yahayna aanu jirin, caalam kaluu gelayaa khiyaaliya. Marka waxaa laga yaabaa ilmihiioo ku soo eegayaad arkaysaa dadka aada u isticmaala bahalkan xawilan, haddana wuu ku soo eegayaa. Waxaa sidii bahalkii Tom Jerryka la odhan jiray meelahan kumid screenka TV-ga ka bigbiglayn jiray, qofkii yaraaba noocaasuu noqday. Indhihiisu way ku dhaafsan yihiin, qaybuubuu ku jiraa, uu baxsan yahay. Waa aathaarta iyo raadka had iyo jeer uu leeyahay isticmaalka baraha bulshada. Marka ilaa sideed qodob baan sheego asbaabtiisa ah. Marka waxay ku soo ururaysaa taasina horta in laga warhayo mushkiladiisa. Waxa wax la daweeyaa markaad og tahay cudurkan, laakiin haddaanad ogeynba cudurkan inuu jiro ma dawayn karaysa. Marka qofka dhallinyaradii waa inuu ogaadaa mushkiladahan oo dhan uu bahalku leeyahay, waalidku waa inuu ogaadaa, sharkadaha baahinaya waa inay ogaadaan, madaxdu waa inay ogaadaan. Kadibna waa in la idhaahdaa maxaa xala, sidee looga faa'iidaysan karaa, sharkiisana la ysaga oodi karaa. 11-ka arrimood baa ii muuqanaya mashaakilka casrigan aynu joogno da'yarteenna wiil iyo gabadhba ku xeeran. Inaha ii muuqanaysa xuluushooduna waa caynkaa.